Meesha waa qof waxaa ahay oo haddana iska cuuryaan ah, qof dhammaystiran ma ihi. Marka qof cuuryaanna waa dareemi kartaa dhibaatada ay qabto. Dadka lixaadka lahayaaba say rabaanba heleenba, qof curyaanna xaggayba kasii jirtaaba. Marka alxamdulilah, Ilaahay qadartiisa igu dhacday. Meeshaasaana waxaan ku noqday Xaga Dheer qaxootiyaasha. 2008-dii aan kasoo qaxnay Soomaaliya, 2009-kiina saanaaba noqdaba.
Waa hooyo Ayaan Cabdi Maxamed oo 9-kii bilood ugu dambeysay ku noolayd magaalada Mombasa. Waxay kasoo guurtay xeryaha qaxootiga ee Xagardheere xaaladda nolosha oo aada ugu xumaatay. Haatana xaaladdu intaasi way kasii dar.
Nolosha walaa aaday u adkeyd, qof curyaana oo soo raba heleynin oo haddana ilmo yaryar haysta, xaaladdu adkeyd. Xaga Dheer markii horena waa ogaay xaaladeeda, haddana Mombasa joogno kadaalika waxay dhaanta mala, waaba ka xag, waaba kasii xag jirtaahoo guri kiraha la degan yahay, guri kiraha la degan yahay, kiridaa la iska rabaa, korontadii la iska rabaa, wixiina ma haysatid. Mararka qaar inaa banaanka lagu saara aad diyaar u tahay wixii aad iska bixi weysid, ilaa guriga adu ma lihidi. Marka xaaladda Ilaahay ha fududeeyo.
Hooyadani oo lix caruur dhashay naafanimadan kumaysan dhalan, laakiinse waxa ay naafowday kadib markii labada lugood laga jaray xaalad caafimaad oo aada u liidata oo la soo dariistay. Dhakhaatiirtuna u sheegeen laba daran kala dooro: in lugaha lagaa jaro oo aada noolaatid iyo in xanuunka kugu dhacay uu jirkaada inta kale uu kusii faafo.
Dhiiggii markii xoogaa laygu shubay, indhihiyaa soo kala qaaday, ciddaa lay keenay. Xaafadda markaa imaaday, isbuuc markaan joogaba lugihii xanuun Ilaahay iiga keen, waaba joogi waaye, dhulkii waa i celi waaye. Xanuun xanuun baa biyaan cunay, ciyaalka aboodaa qur-aan igu tuftufay, wax isbedel waaga waaye. Isbitaalkee laigu celiyey. Isbitaalka markii laigu celiyey, xanuun biyo kale isiiyeen. Xanuun biyo kale markay isiiyeen, waxay dhaheen gabadhan xanuunkeedu waa too much, aad uu u badan yahay, Nairobi hala aadiyo. Maya, waxay dhaheen Gaarisa hala geeyo. Gaarisa dhaqaatiirtu way i arkeen, saasay ii fiifiiriyeen, dhaqaatiir madoobe iyo dhaqaatiir Soomaaliya. Saas markay ii fiifiiriyeen, maya dhaheen gabadhan waxbaa lagama qaban karo, Nairobi hala aadiyo. Nairobi sida laygu aadiyey, Nairobi sida la iigu geeyey. Nairobi markii la ii geeyo, dhaqaatiirta way fiifiirsheen: gabadha umul miyaa? Haa, umulaa ahayba markaasaan dhalaba, soo maahan? Umul miyaa? Haa. Cunuga ilmihii yaray aawo? Ilmaha yara Xaga Dheer oga soo tagno, maxaa looga reebay? Dhaqaatiirtii oo isbitaalka iga qaaday aa diiday, hal qofaa raaci kara. Ciyaalka abooda ay raacay, isbitaalka la geeyey. Bis lugi intaa sii socon wayba kasii dareenba, way madoobaadeen, dhacaanaa ka socday. Isbitaalka markaas soo tag, marka waxay dhaheen dhaqaatiirta saas ii fiiriyeenba, waa in la jaraa gabadha lugahan, waa in laga jaraa berri ama maanta in laga jaraa. Haddaan la jarin, lugu sii u yaalaan oo korkaan kale ay noqonayaan. Lugii sidii la iiga jaray. Lugii marka sidii la iiga jaray, isbitaalkian ku jiray adi 2 bilood camal isbitaalka Nairobi ku jiray. Daawooyin ay siiyeen, daawooyin badan ay siiyeen. Daawooyinka waxaa kusoo yara roonaaday. 2 bilood marka isbitaal ku jira, aniga ciyaalka abooda isbitaalka igu haaye, waan kasoo baxay. Marka isbitaalka waan kasoo baxay, isbitaalka marka Nairobi kasoo baxay, isbitaalka Xaga Dheer haddana la isiixshay, ilaa lugaha boog waaye, way i duubnaayeen, waan i xanuunayeen. Isbitaalkii haddana la isiixiyey, isbitaalkii haddana ku jiray. Isbitaalka marka ku jira daawooyin kale i siiyeen. Isbitaalka marka ku jira waa lisoo saaray, haddana xaafaddaa la i keenay. Xaafadda markii la i keenay, xaafadda markii la keenay, lugii xanuun bilaabeen. Ilaa daawooyinkii iyo wixii la siinayaa laga bilaabay, laga daayay, soo maaha? Hala soo ceshaa, dhaqatarkii Nairobi hala soo cesho dhahayna. Wadaadka sharci ma lahayn, ima celin, wuu celi waayey. Xaafadda markaa maan xanuun bilaabeen, waan markii dambe isbitaalka Xaga Dheera marna la geenaayay, marna laga soo qaadaay. Cunugtii marka oo markii horeba oo ku naafoobay oo lugaha laga gooyey, haddana iga xanuunsato, aad u xanuunsato. Marka waa hadda qaxootiga in badanaan joogay, 15 sano miya ma mase 14 sano, wax saasaan joogay, muddo badan aan joogay. Oon ciyaalkay waa lix waaye, mid waa iga dhimantay, toddoba carruurta dhanba halkaasaan ku dhalay, Xaga Dheera ku dhalay. Marka xaaladda xaalad adag ay ahayd. Alxamdulilah, waa inuu Ilaahay qadartiisa waxay kugu dhici lahay 1000 sanan kaa weyn yihiin, meel loo dhaafo malahan, Ilaahay unbaa ii qoray.
Qoyska hooye Ayaan Cabdi Maxamed oo ku nool mid ka mid ah xaafadaha magaalada Mombasa, gaar ahaana xaafadda Jani, ayaa waxay ka kooban yihiin lix caruur ah oo isugu jira afar wiil iyo laba gabdhood. Xaaladooda aan soo indhaindhaynana aad bay u liidatay. Gurigan ay degan yihiin kelidiisa waa lagu leeyahay 9-kii bilood ee ugu dambeysay. Noloshana waxay ku dabaraan ma haystaan, waxay dariska ka helaan mooyaane. Sheekh Cusmaan Macalin Farey oo ah macalinka qur-aanka ee xaafadda ayaanu si aan wax u ogaana xaaladda qoyskan wax ka weydiinay.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. إن شاء الله تعالى halkan waxaan isugu nimid qof muslima oo dhibaato culus ay la soo daristay, in muddana dhibaatadaas ku sugneed. Qofkaasi 2009-kii ayay weyday awooddeedii ama addimaheedii weysay, caruur iyo ehelo badan na way leedahay. Qofkaas in badan islaamka ayaa ka taakuleynayey iyo ehelka, haddana waa itaal yar tahay. Adina waad arki doontaan dadkiina Ilaahay wax siiyo, muslimiinta ah, muxsiniinta ah. Waxaan filayaa sadar muuqdaa su-aal ka dhan, ayaduna kolley waad arki doontaan, waxaad ka doontaan isheeg midaad ka arki doontaan. Annaguna haddaanu nahay dad muslimiina oo darisa oo aqoon u leh, waxaanu sheegaynaa oon u caddaynaynaa dadka Ilaahay wanaagay khayrka faray inay u ixsaan falaan oo maantay dhibka haya ay ka koriyaan, ayagana Ilaahay u maalinta qiyaamo ka koriyo, dhibka qiyaamo Ilaahay ka koriyo. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wamaa tuqadimu lianfusikum min khayrin tajiduhu cinda Allah. Kolley waxaad hormarsataan waa wax idinkaga horeeya, adinka akoonkiina aakhira idiin gelayaan. Qofka Ilaahay awood u siiyey waxaan u sheegaynaa, aan ku boorinaynaa qof kastoo muslima ama waxgarada ama maanta u garaabaya qofka iyo awlaadda Ilaahay siiyeyso waxba uga oolin inay u ixsaan sameeyaan, waxay u awoodaan oo ixsaan iyo wanaagana ay siiyaan. Intaas ayaan ugu yeernay ehelka iyo macnaha dadka muxsiniinta ah. Ilaahayna ajri gabdhaha Soomaaliyeed haday tahay, gabdhaha Soomaaliyeed ha noqoto, dadka muxsiniinta inay wax siiya ha noqoto, qof kastoo ama itaal ama awood ama anfac dheer inuu u ixsaan sameeyo ayaanu u gudbinaynaa dadka muslimiinta ah. Waana inay salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wixii aad qarsatahay way ku qarsadaan. Aabe Xasan Maxamed oo ah aabbaha carruurtan dhalay ayaa waxa uu sheegay in xaaladdu ay haatan soo gaartay mid ay aamusi waayaan, islamarkaana ay muslimiinta ay ka codsanayaan inay soo garab istaagaan. Imtixaanka iyo dhibaatada dunidan inta adiga kaa maqan tahay, walaalka kale ay ku maqan tahay.